Waa idin salaama, asxaabteeda qaaliga ah. Nin ganacsada ah oo lacag haysto ayaa wuxuu arkay islaanee qurux badan, joog iyo jamaal Ilaahay uu dhammeeyo, khatar ah. Wuxuuna dareemay wejigeeda inay muruga ka muuqato. Markaasuu u soo dhowaada, wuxuu yidhi: "Maa baala hada alghazaal xasiinan?" Uu yidhi. "Maxaa ku dhacay khasaalkan quruxda badan? Murugta hayse maxay tahay? Wax caawinaad ah ma u baahan tahay oo ma ku caabiyaa?" ayuu yidhi. Shukaansi meeshuu ka bilaabay bogte. Markaasay naagtii markii khazaal la dhahay, annaga markii wallaahi xabad khatar eh markii hortaa marta waxaa wallaahi xabad leh faras eh aan arki camal aan dhaanaa, mogtahay, ragga daanay. Marka Carabtana khazaalay dhahdaa naagaha macnaha. Markaasay tiri: "Haa, waa u baahanahay," tiri, "in la ii caabiyo oo la ii caabiyo waa u baahanahay, diyaaraan ku aayo," yidhi. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaa maxkamadda ii raacdo oo aa ii matasha ninkeyga oo 10 sano iga maqan, inaa iska dhigtid oo meesha ay igu furtidaan rabaa, halkaas isxaan ii sameeye." Intaas lee miyaa? Uu yidhi. Haa, nabad, maxkamaddana geey. Maxkamaddii yaa la imaaday oo waraaq iyo wixii yaa la dhameeyey. Waxay tiri: "Ninkan inuu ifuraan rabaa, bis waaye, anigu us anoo kala dhamaata." Isagaa la weydiiyay: "Naagtaa ma furaysaa?" Minig haa, bis waaye, naagtaa anoo kala dhamaata, waa furaa. Waraakhiyaa la kala qoray, waa la kala saxiixday, meeshuu ku furay. Dalaaqda markii ay dhacday oo qaadiga dhahay laga bilaabo saacadan waa kala furantihiin, waxay tiri: "Ukaadi qaadiyo, aniga 10 sano oon cimrigeyga dayaci yaan u raacanahay," tiri, "nafaqaan u baahanahay," tiri, "xaqiiga ayaan u baahanahay," tiri. Aw ninkii ganacsadaa waa naxya. Markuu naxqaday oo nafaqadeeda maba siinay miyaa 10 sano? Haa, hadda waa inaad siisaa. Ninkan waxa weeye waa siinaa yiri. Wuxuu diidan yahay maxkamadda dow ka caddeey khayaanada oo ay khayaantay, waa la xiraa, mogtahay. Xiritaankaasoo ka cararaya wuxuu yidhi waa siinaa yiri nafaqadeeda. Qaadiga wuxuu ku xukumay 2000 oo diinaar inuu siiyo nafaqa ahaan. Okay, markay maxkamadda ka soo baxeen si hoose waxay tiri: "Hadda diyaar ma u tahay inaa i guursatiday?" tiri. Isagoo xanaaqsan wuxuu yidhi: "Haa," uu yidhi. Wixii ay ku samaysay inuu ka aarsado rabaa, mogtahay. "Haa, waa ku guursanaa," uu yidhi, "laakiin zabaajkeena zabaaj sirri ayuu noqonaa, khudba siraad ahaanan kugu guursanaa," uu yidhi, "cid inayna ogaato maro." Okay, tiri. Ninkan naagtan quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo caqligeeday ku kalsoon tahay, mogtahay. Khudba siraadkii ay ka ogolaatay. Naag kaloo qabay, naagtii dhana hilmaamsiisaybo, naagtii kale dhan way hilmaamsiisay. Naagtii kale al akhiiran waa furay. Tan waxay u dhashay marka saddex wiil ay u dhashay. Wiilashii waa weynaadeen. Midna wuxuu noqday maxaa la khaadiga maxkamadda uu noqday, midna wuxuu noqday ra'iisul mukhaabaraad uu noqday, midka kalena wuxuu noqday wasiirka maaliyadda uu noqday. Ilmo hooyadoodaba khayaanadaas ku soo gashay adoogooda haddii ay ku noqdaan wasiirul mukhaabaraad, macnaha madaxa sirdoonka iyo wasiirka lacagta ama maaliyadda haddiis noqdo, midna uu noqdo maxaa la dhihi jiray ra'iisul maxkama, maxkamadda ninka xukuma hadduu noqdo, kheerka laga sugaayo maxaa waaye? Cadaalad maa laga sugaa? Cadaalad ba laga sugaayo, cadaalad ba laga sugaayo. Maxaa yeele adoogoodaab lasoo khayaaniba macnaha. Marka warka dhanka san leh ka qaata. Kulanta dambe oo xiise leh.